Sheekh Maxamuud la yidhaahdo, miyaan qof damiir islaamnimo iyo bini'aadinimo iyo tolnimo ku jirta uusan ahayn? Miyuusan qof xalaal lagu dhala ahayn? Miyuusan qof muslim ahoo diinteenna munasalka haysta ahayn? Waxaan oo masaakiinah oo dhibaataynayo oo bara kicinayo oo baabi'inayo, miyuusan Ilaahay ka baqayn isagoo taagan inuu qalalo? Bal ummadda Soomaaliyeed, dad islaamaan nahay, madaxweynaha mudaxileedkiisu gabagabada tahay, Xasan Sheekh Maxamuud xaraashahay, bal dadkan siduu u galaya fiiri. Waa kuwii dadka u xigay, waa Abgaal Cismaan way, waa Reemataan, waa Abgaal Cismaan way, waa Galmaax. Wuxuu saa u galay, bal ila daawada waa yahay.
Xasanow, laami inta istaagna annaga laami ma gubin, ma bannaan bixin, carruur iyo maarata haween qorrax ma keenin. Waa ku sharafnay, hoolkaanaan soo istaagnay, dhaqaalaa weli kuu sii bixiyona, annagoo sharafkaaga iyo sumcadaada dowladnimo ilaalinayno. Agoonaa bannaan naga jiifto, wax noo harsan ma jirto. Xasanow, waa ku sharafnay. Dadkaa waa dhibaataysan. Muuse, Muuse, dadkaa waad leesa, dadkaa dhibaataysan waaye, qorraxay jiifaan, raganimo kugu ogeen. Muusow, noo soo horkac. Dhulkeenna ma dhinto ilaa qiyaamo. Dacwaan u taaganahay ilaa qiyaamo, dacwaan u taaganahay, mid adduunyaan hadda u taaganahay, ilaa qiyaamana kama hari doono dhulkeena.
Waa la jijibshay, barakacaan nahay. Ummadda Soomaaliyeed hanagala soo gaaro, hanagala soo warjarsho. Madaxweyne ma hayno, ra'iisul wasaare ma hayno, xildhibaan ma hayno, wax socda ma hayno, dowlad ma hayno. Shaar dowladeeda noola gashtay. Waxaan sheegi kara maba aqaano. Ilmihii waa iga dhumeen, guriga waa laga billiqaystay, ciidan aan aqoona ii yimid, ima imaan, nooma imaanin guddoomiyahayni. Waxaan aragna male, weerar aan aragnay, dhibaa noola geystay. Ilmihii waa maqan yihiin, meel cidlaan taagannahay, guryihii waa la qaatay, waa yaabanahay. Dowladdayna aaway? Dadkayna aaway? Xildhibaanadayna aaway? Wasiiradii?
Ninkaas intaa cuqubo intaa la-eg uu galayo, miyuusan ninka lahayn dad islaam ah oo la hadlo oo u caqli celiyey? Miyaysan jirin? Meeya Cali Wajiiskii wadaadka sheeganaya? Meeya kuwa kaloo odayaasha ahaa? Xaggee aadeen? Ninkani miyuusan ehel lahayn? Malika Ilaahay baan idinku dhaariya, dadkani waa Abgaal Cismaan wey, waa Galmaax Burka Diikow wey, waa Kaaraan, waa ooyayaan, Ilaahay bay baryayaan. Ninkani ma Fircoon baa oo ummaddaa lagu bullaalinayaa? Ma ummaddaa ninkan lagu bullaalinayaa? Ma Ilaahay baa qadar ka maagan? Ma garan karno. Markaasuu wuxuu ku leeyahay, qof iyo codaan qabaha, aniga qof iyo codaan qabaha. Xaggeed ku qabanaya qof iyo cod? Yaad u qabanaysaa? Su dadkaad cuntay maaha, su dadkaad barakicisa maaha. Dadka adiga maanta qof iyo cod aad u qabanaysaa xaggee ku nool yihiin? Bal noo sheego, xaggee ku nool yihiin? Qofaan caqli deeqa iyo aqoon kaa celisa jirin, caqli deeqa ma lahan, aqoon kaa celisa ma jirto, ehelnima ma lahan. Kaale, ma ninkan ummadda Soomaaliyeed buu cadow ku yahay? Ninkan miyuusan Soomaali ahayn? Ninkan Xasan Gurguurta ah miyuusan qof Soomaali ahayn? Miyuusan qabiilka uu sheeganaya Abgaal uusan ahayn? Miyuusan Heraabka uu sheeganaya ahayn? Miyuusan qof muslim ah oo ummatul Maxamed aho laa ilaaha ila Allahu dhahayo uusan ahayn? Miyuusan ogan cuqubaduu galayo in Ilaahay ka jaasaynayo, ummadda uu dulminayo inuu Ilaahay yiri ka dhaartay? Miyuusan ogeyn? Ilaahay waatuu xadiisulqudsi ku leeyahay: "Inii yaa cibaadii inii xaramtu dulman falaa tadlumuunii." War anaa iska xaaraantinimeeya, ha isdulmina. Alducaau madluumu mustajaaba. War ninkan islaam inuusan ahayn baan anu filayaa. Ma diinta Hindiyu ka yimid baa layidhi, ma Buduisi buu haystaa? Ma fahmin macnahan aniga. Waayo qof naxariis leh, aabba ah, ilmo dhalay, dad la dhashay, ummad saa ugama ooheysiiyo, ummad saa uma dhibo, ummad saa uma mooroduugo, ummad saa uma dhibaateeyo. Ninkani bal hala soo baaro diiniyan waxa uu haysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.